Daawadayaal, waxaa la gaaray xilligii aad nala daawan lahaydeen national and international news.
National and international news brought to you by Dora TV.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wacan oo wanaagsan dhammaan daawadayaasheena sharafta qiimaha leh, meel walbaad caalamka aad naga daawanaysaan. Kusoo dhowaada national and international news habeenkan caawa oo ay taariikhdu tahay 24-ka bisha Rabiicultaani ee sanadka 1447-da ee hijriyada Islaamka, lana mid ah 16-ka bisha 10aad ee sanadka 2025-ka ee milaadiyada. Daawadayaal, habeenkan caawa wararkeena wadankan Britain waxaan kusoo qaadan doonaa lacagaha PIP da ay dadka xanuunsanaya ay qaataan oo la sheegayo in dhowaan in lacag ah loogu dari doono. Lacagta PIP da ayaa waxaa la siiyaa dad badan oo xanuunsanaya oo waddankan Britain ku nool, iyadoo laba qayb ay tahay, islamarkaasina isbeddelka dhaqaalaha darada ama dhaqaale darada ee dadka haysata, waa cost of living ee waddankan Britain, ayaa la sheegayaa in dadkaasi la doonayo in ay dowladda waddankan Britain ay lacago ay ku kordhiso sida ay haatan ay wageskan ay u kordhiyeen. Qodobkaas ayaa waxa uu ka mid noqnaan oo ka mid ahaan doonaa wararkeena waddankan Britain ee habeenkan caawa. Sidoo kale, qolooyinka Xamaas ayaa maanta waxa ay soo sheegeen in aysan haynin ama aysan ogeen goobaha ay ku aasan yihiin dad maxaabiis ah oo ku dhintay dagaalkii Gaza ka socday. Sidoo kale, dowladda waddanka Maraykanka ayaa waxaad moodaa in ay xoog ay saarayso in ay hub culus u diraan Ukraine, taasi oo laga yaabo in dagaal culus inuu halkaas uu ka bilaabmo, iyadoo Ruushkana ay markaasi ay shaaca ka qaadeen in ay awoodooda intale ay isticmaali doonaan haddii gantaalaha 6da mitir xoogooda uu leeyahay, islamarkaasina weerar kale ilaa iyo Moscow laga yaabo in la siiyo Ukraine. Wararkaasi warar kaloo xiiso badan ayaan habeenkan caawa, daawadayaal, aan kusoo qaadan doonaa wararkeena waddankan Britain. Daawadayaal, sida aad la socotaan, dhismihii Masjidu Saliim ayaa waxa uu ka socdaa magaalada Janaale ee gobolka Shabeelle Hoose. Daawadayaal, masjidkaasi ayaa haatan waxa uu marayaa qeybihii ugu dambeeyay dusha ahaa. Maantana waxaynu iibinay alwaaxdii lagu dabooli lahaa masjidkaasi nooca waaweyn oo idil maanta ayaynu iibinay. Ilaah subxaanahu wa tacaala ajir xasanaad hanaga wada siiyo, idinkan Ilaah idinka siiyo. Alwaaxdaasi oo ah kuwii lagu wada cover garayn lahaa masjidka, tiradooda ayaan helnay, alxamdulilah. Dad kastoo ahlu kheyr ah oo xitaa $1 soo dhiibtay, sidaas darteed ayaa masjidkii waxaynu u gadnay alwaaxdii kuwii waaweynaa oo idil waa iibinay. Kuwa yaryarkana insha Allah sida kuwan loo iibiyey ayagana loo iibin doona haddii ay baraal ka noqdo. Wax problem kuwa waaweyn haddii la xiro, kuwa yaryarka oo lagu dadbayo adhowna lagu xiri doono, maxaa la dhahaye, tarniiga jingada nooca culus, weli bacweynka nooca loo yaqaano qualitygiisu uu fiican yahay, masjidka lagu dabooli doono. Runtii howsha masaajidka si fiican ayay u socotaa. Waxaan idinla wadaagayaa heerka uu masjidka uu haatan uu marayo, daawade, inagoo mar waliba aan isku dayno in wax waliba ay noqoto itus oo itaabsii. Ayaan raba habeenkan caawa inaa ila daawataan clipkii ugu dambeeyey ee masaajidkaasi oo runtii heer aada u wanaagsan u maraya. Dhalinyarada halkaasi joogta ayaa warbixinta noo soo gudbiyay.
Alxamdulilah, maanta Ilaahay waa noo fududeeyey. Shubkii waa dejiyey, waa kan, waa la bilaabay shubkii maanta. Bismillah, kii ugu kuwa saarayo mismuraad aan dhahay kii taawli yaraa ka duwan intaas kale intaas waa tusaa insha Allah. Waa la bilaabay, Ilaah noo fududeeyey. Inta waa qaybtii dambe oo masjidka albaabadiisa. Waxaa igu tusaa wejiga meesha sharxaadees Ilaahay galaan soo.
Meeshanna waa meeshii wejiga ah sharxaadii. Waxaa lagu dhejiyey steelihii mesmorali aan dhahay, taawladii aan dhahay. Waa meeshii wejigii sharxaadii ahayd. Waxaa lagu shubayaa shubkii meeshan, wejigii sharxaadii. Taawlada waxaa ka dhiman intaan yar. Halaha markay soo gaaraan waxay jecel yihiin inay dhan inay sii dhijaan kulle. Halaha yar waxaa ka dhiman. Galabta waxaan jecel lahaa Ilaahay kalaa noqdo inaan dhammeyn biidni alkariim. Ilaah noo fududa insha Allah, idinka noo soo duceeya. Khayr Allah idin siiyo, jazaakum Allah khayr, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Kaasi masjidku ah xaaladda uu haatan uu marayo runtii oo absolutely oo iyadana aada u qurux badan runtii.
Shubkiina waa la bilaabay, waa ka derbiga.
Waa ujeedaan.
Meesha ugu horeysa laga soo bilaabo waa ka intaan way shuban tahay. Intaan waa kan, waa shuban tahay. Intaana maroonaa, dhexdaan maroonaa, waa kan dhexdaan maroonaa. Shubkii wuu socdaa, alxamdulilah. Ilaah baa noo gargaar, Ilaah baa noo fududeeyey. Waxaa dhiman kalbarkanaa dhiman, kalbarkan waa ujeedaa wejiga sharxaada. Halaas maxaa ka dhiman korkaas? Macnaa taawul kuma dhegan, taawul macnaa ma haysan, waa noo taalaa, waa lagu dhejin rabaa. Wax yar waxaa dhiman fiilo birahaas aa ujeedin xoogaa dibacsan. Wuxuu rabaa injineerka inuu xirxiro, kadibna labada taawul oo dhiman inuu saaro insha Allah. Waxaan jecelnahay isla maanta, hadda saacaddu waa 10 sac, casraan ka soo baxnay, 10 sac, 11 sac intii la gaaro waxaan jecelnahay insha Allah halkan saac dhiman inaan ku dhammayn biidni alkariim. Haddis Ilaahay karaal noqdo, Ilaahay una gaarsiiyo asoo kumbalmaan oo la shubay oo waxba ka dhibneen, waa idin soo gudbin doonaa. Asigoo la fujinaayana shuban oo qurux badan insha Allah waa idin soo diri doonaa insha Allah biidni alkariim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa xaaladda uu haatan uu masjidka u maraya, maasha Allah. Shubkii sare ayaa la xirayaa, kadibna hawsha la bilaabi doono waa alwaaxda dusha ee masjidka oo maanta la iibiyey. Just waxaa noo haray oo keliya alwaaxdii yaryareed oo iyadana markaasi aan dhammaystiri doono. Masjidkana daboolkiis sidaasuu ku bilaabmay, alxamdulilah. Masjid Saliim ee Janaale, qofkii raba inuu ka qayb qaato dhammaystirka aan haatan aan runta xooga saarnay, oo albaabyadii la wada iibiyey, oo dariishadihii la wada iibiyey, oo microfoonkii, sbiikaradii, systemkii, wax dib loogu laabanayo mala. Waxaasoo idil waa la iibiyey. Maanta ugu dambeysa waxaan iibinay alwaaxdii waaweyneed ee dusha lagu xirayey ayaynu iibinay. Marka hadduu Eeba uu raal uu ka noqdo, insha Allah waanu dhammaystiri doonaa. Waxaan jecelnahay in aan idin tuso aragtadii hore ee masjidka oo aan clipka aan ka hayo iyo clipka aan haatan runtii heerku masjidka maray waa kaaf iyo kala dheeri. Wuxuu ahaa meel tarniig uu ku dhisan yahay oo runtii xaaladda ay aada u liidata. Haatanna ceel buu leeyahay, wax waliba alxamdulilah sidii loogu talagalay ayay u socdaan. Janaale midda keliya oo runtii aan ku ammaanayo waxaa weeye masaajidahooda marka la dhiso iyagaa ismaamula. Wixii xilligaasi ka dambeeya taburcaadda ayay aruuriyaan. Masaajidka siduu ku socon lahaa magaalada iyo dadka ku nool iyagaa ku fulan. Sheekh Maxamed Maxamuud Kombayaale, Ilaahay subxaanahu watacaala ha xafidee, dhankaasi looguma yimaado. Marba haddii masjidka la dhisay, intaasoo masjid ayaan runtii dhisnay magaaladaasi, alxamdulilah, wax qayla dhaan ah maalinta loo dhammaystiray wixii ka dambeeyey waxaa weye waa la isku faatixeeyey waana la kala tagay. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha xafido. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan idinkaga baryayaa inuu idin aqbalo kheyrka iyo wanaagga aad markaasi aad ku dadaalaysaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaalana yowma yaquum alxisaab hanugu furto. Daawadayaal, waxaan u gudbayaa wararka waddankan Britain. Sida aad la socotaan, cost of living ayaa runtii aad aada u adag. Lacagtii poundka ahayd waxay noqotay markay ugu liidatay ebed waddankan Britain maalintii shalay qolooyinka FMI ay ku dhawaaqeen ee lacagaha caalamka ee inta badan dhaqdhaqaaqooda la socda.
Wadamada loo yaqaano G7-ka ee ay wadankani Britain ay ka mid yihiin waa toddobada wadan ee caalamka ugu dhaqaalaha badan. Ingiriiska waxa uu noqday wadanka ugu liita ee dhanka dhaqaalaha. Taasi ayaa keentay in ay dowladda maalmihii dambe ay aad aad ay kaga hadlaan ama ay kaga doodaan sidee ay markaasi ula tartami karaan wadamada kale ee qaaradda Yurub ee loo yaqaano G7. Marka hore G8 ay ahaan jireen, waxaa ku jiri jira wadanka Ruushka oo ayagana runtii dhaqaalahoodu aad aad uu u wanaagsan yahay markay nabada ay jirto. Laakiinse haatan Ruushka waa iska saareen, waayo wadamadan G7-ka loo yaqaano waa wadamo runtii reer galbeed ah iyagoo idin ilaa ay colaadan ay dhacday waa ay ka baxday. Marka dhibaatada ugu weyn ee qaaradan Yurub haatan ka taagan waxa weeye dhaqaalahooda iyo bulshadana affect gareeyay dagaalka ka socda Ukraine, oo runtii lacago badan la geliyo, dagaalkaasna uu egyahay mid aanan markaasi joogsanaynin. Siday doontaba ha noqdo, daawade, cost of livingka waddankan Britain ka jiro waxaa laga dareemayaa suuqyada kala duwan, waayo poundkii ayaa dhacay. Mar hadduu poundka uu dhacana, uu dhaqaalihii waddanka uu liitana, saameyn weyn bulshada ku yeelatay. Qofka mishaarka la siiyo iyo lacagta uu bixinayo, lacagtuu bixinayo ayaa badan, waayo mishaaradii sidaad la socotaan ilaa iyo 11 pound wax la jira ayaa laga dhigay, waa minimum wageska. Sababta ay dowladda lacagta u kordhiso wax kale ma ahan in dadka ay isku filnaadaan. Dadka inta badan muddooyinkii dambe waxaa la farayaa inay saacada zaa'id ay shaqeeyaan si at least lacaga yar ay dowladda ay markaasi ay kaga gooyaan dhankaasi Universal Creditka, si dhaqaalaha loogu kabo. Arrimahaasoo idil dowladda waa ay u hergeli la'san tahay, waayo dadkana dhibaato ayaa haysa. Marka dowladda muddooyinkii dambe arrimaha aada looga hadlaya waxay ahayd dadka xanuunsanaya ee waddankan ku nool ee runtii reality jiran ee PIP da qaata, imisaan ku kordhin karnaa, imisaynu siin karnaa? Arrintan ayaa waxaad moodaa in ay dowladda ay isla waafiqeen in dadka PIP-ga qaata iyo Disability Living Allowancega waddankani in la yara kabo si ay biilasha iyo culeysyada jira ay iskaga kabaan. Bisha soo socota ayay runtii si rasmi u bilaabi doonaan, oo maanta saxaafadda waddankan Britain aad aad ayay kaga hadlayeen arrintan. Islamarkaasina waxaan filayaa qof waliba marka wax usoo dhaco uu dareemi doono inay dowladda ay waxay u kabtay. Marka waxay ku kabayso wax sidaas usii badan ma ahaan doono, laakiinse tiro ahaan dadka PIP da qaata oo 8 million qofood ay gaarayaan, waa dareemi kartaa xitaa hal pound haddii lagu daro inuu 8 million pound uu noqonayo. Dhanka ay dowladda ay ka xisaabtamayso waa dhanka. Marka hal pound hadday ku kordhiyaan 1 million qofood, waa 1 million pound. Taas way tan ay ku xisaabtamayaan. Laakiinse dadkan xaaladooda ayaa liidata. Waa dad runtii qaarkood disable ay yihiin, aanan awoodin inay shaqaystaan. Marka inay kabto dowladda waxa weeye waa lagu qasbay, xisbiyada kale ku qasbeen iyo dad madax oo waxaa jira dadkooda ay xanuunsanayaan, ay og yihiin inay kaalmay u baahan yihiin. Marka arrimaha welfareka dowladda maalmi muddooyinkii dambe ama bilihii ugu dambeey waxay ahayd waxyaabahay aad ay kaga hadlayeen, siiba lacagahan welfareka ama Universal Credit haatan ha ugu badan, waayo all welfareadii oo dhan waxaa la iskugu keenay Universal Credit except PIP da oo ka madax bannaan dhankan kale ee welfareada. Qofka PIP ga qaato waxa weeye guriga lagama dhiibo, guriga PIP ma dhiibaan. Guriga PIP da waxaa loogu talagalay qofka cost of living oo waxyaabaha isticmaalaya u baahan inay ka kabaan, nooca dailyga loo yaqaano oo qofka ku xiran tahay waxa uu sameyn karo. Dad baa waxaa la siiyaa middle, dad baa low la siiya, dad baa high la siiya. Marka taasi waa tan ay qofka uu ku noolaado. Tan kalena waxaa loo yaqaanaa mobility, qofkii oo markaasi aan disable aanan runtii tegi karin meesha loogu talagalay, waxaa la siiyaa lacag oo baabuurka laga dhiibo iyo sidaas ay baabuurta ay ku qaataan. Dadka qaarkood tagaasida ayaa loo provide gareeyaa hadduusan license uusan haysanin. Xilliguu meel u baahan yahay, black cab imaanaya, guriguu ka wadaya.
Hadduu cunuga disable yahay, basas ayaa imaanaya local authority ka waday. Marka qeybtaas waa qeybta ay dowladda ay doonayso in markaasi la saacido oo waxyar lagu kabo. Siday doontaba ahaato, inta ay siinayaan iyo sida ama xilliga ay bilaabayaan, kolley waa bish soo socoto, waynu wada ogaan doonaa. Sidoo kale dadka waayeelada ee waddankan Britain ku nool ayaa sanadkani waxaa dib loogu soo celinayaa lacagtii winter fuelka lagu magacaabo ee dadka waayeelada la siiyo. Dadka waayeelada waxaa la siiyaa lacag gaaraysa ilaa 300 oo poundka lacagta waddankan Britain. Winterkii haatan ayuu bilowday. Saacadda waxaa dib loo dhigayaa 26-ka bishan Octoobar. Wixii ka dambeeya si official ayaa waxaa loo galayaa xilligii qaboobaha ee waddankan Britain. Sidaas darteed, daawade, hadduu April uu ka noqdo, isbedeladani dhaci doona bisha November ee fooda nagu soo haya waan idiin soo gudbin doonaa. Sidoo kale muddooyinkii dambe dad badan oo su-aalo naga soo weydiinaya ayaa jiro. Ra-iisul wasaaraha wuxuu ku hadlay in wadanka saddex mar ka badan laga bixi karin. Waxaasoo idil runtii waa waxyaabaha TikToka iyo dadka ay jecel yihiin in ay ummadda ay markaasi kuula welwelgeliyaan. Qofka hadduu welfare uu qaato, ma bixi karaa mise ma bixi karo? Dadkao dhan waa ogtihiin, waddankan dadku in badan ay haatan ku nool yihiin, maaha dad haatan soo gala waddankan. Weli ma dhicin in airportka lagu istaajiyo lagu dhaho welfare aad qaadata, ha bixin. Sheekadu ma aysan gaarin, laakiin propagandada ayaa badan, qalbi dilka ayaa badan. Marka dadka, please, dadka waxa soo saarana ama dadka dadka kale u gudbiyana, Ilaah laga boqo. Dadka dhibkooda ayaa haysta. Reer UK dhibkooda intaasoo ku filan. Kurbada haysata reer UK wax kale ma ahan, waxa weeye welfareka, Universal Creditka. Qofkii raba inuu baxo, qofkii oo aan markaasi tashuush lagu furo, qofkii oonan wixii raadinaynin sida ay xaalad u jirta ayaysanba raadinayn. Marka dhibkaasi weyn ayaa daawada jira. Marka fadlan, Ilaah kurbadaha naga wada qaado. Qof kastoo kurbaysan, daawade, Ilaah kurbadaha ka qaado. Ilaah waxaad ay kaga baryeen caafimaad, cimri dheer. Daawadayaal, sidaad la socotaan, Xamaas iyo Israel ayaa heshiiyey habeenkan caawa. Xamaas waxay ku dhawaaqeen in meydad kale aysan haynin, waayo dhulka Gaza si xun ayay u ataagtay qolooyinkan Israa'iil, ay u burburiyeen. Xitaa ma garanayaan halkii ay wax ay ku aaseen, waayo dhulkii dakam dakam ay ka dhigeen, waa ay burburiyeen. Meelay ku aasan yihiin waa dad markaas qof hadduu ka dhinto meesha ugu horeysaa lagu ridayo, waa la kala cararay. Dad badan oo Carab meelaha jooga waa la wada aasaya oo masaakiin ahaayeen. Wixii ma kala garanayaan. Meydadkii maalin dhaweed loo gudbiyey mid ka mid ah waxay dhaheen maba aheenba nin Yuhuud ah, ma ahayn ninkan meydkiisana loo soo gudbiyey markii DNA da la baaray. Waayo waxay sameeyeen dadkii meeshaas laga qafaalay oo dhan dadkooda ayay DNA ka qaadeen. Qofkan markuu yimaado, durbadiba carabka hoostiisa ayaa inta laga taabto systemka la gelinaa, nooca DNA gu ahaa meeshaasoo kasoo baxay, qofkiisa sidii ku ogaanaya. Qofka bodygiisa marka loo keeno saasoo kale meel yaray dhacaankiisa ka qaadayaan, qalabay gelinayaan. Dadkan teknolojiyada aada loogu horumar haatan, straight away waxaa lagu leeyahay qofkan qofkaaga maaha. Marka habeenkan caawa Xamaas gacantay soo taagteen, waxay yidhahdeen: "Anaga intii nooleed waa idiin soo gudbinay, dadkii aan hubnay inaan meelahaas ku aasana meydkood waa idiin soo dirnay. Haatan wixii ka dambeeya," waxay waxaan dhintay 20 gaaraya meeshay ku aasan yihiin maba garanayno. Sheekada sidaasay markaasi runtii. Marka waxa ay Yuhuudda ay ka dhihi doonaan, waxa uu Donald Trump uu ka dhihi doono, waa wax aan markaas wada dhowrayno maalmaha fooda nagu soo haya. Stageyadii kale ee hub dhigitaanka in hubka laga dhigaa la gaaray, in markaas ciidamo dhulkaas la geeyay dhexgala Yuhuudda iyo Falastiiniyiinta. Arrimahaasoo idil, asxaabay, ma fududa. Ilaah waxaan ugu baryaynaa ummaddaasi reer Falastiin waxaa telefishinada aad ka daawataan inuu Ilaah culayska ka qaado. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryaynaa cimri dheer iyo caafimaad, ubadkeen inuu Ilaahay noo xafido. Kasiro caajisa iska jira, Ilaahay subxaanahu wa tacaala caajiska naga wada qaado. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaa idinkaga baryayaa inuu owlaadda owlaad saalaxa uu idinkaga dhigo. Ilaahay soonkeena, salaadeena, sujuudeena, rukuuceena, qunuudeena, sadaqadeenaba intaba inuu aqbalo. Daawadayaal, isbeddelkan dhanka PIP da ama lacagaha lagu kordhinayo, hadduu Eebbe raalli ka noqdo, maalmaha soo socda Oo lagu dhawaaqi doono xilliga lacagahaasi la kordhin doonana anaa dib idinkala soo socodsiin doono wixii soo kordha. Daawadayaal, wararka habeenkan caawa waxaa idinkaga soo gudbinayay stuudiyaheena ku yaala bariga magaaladan London ee waddankan Great Britain. Anigoo Saalim Dhoore ah ayaa daawadayaal idiin soo gudbinayay. Habeen waliba waxaynu isku dhaafnaa peace and love, peace and unity. Wabilah towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.